Villa Soomaaliya yaan lagu kadsoomin. Warqad Ismaaciil u soo dhibay bay akhriyayaan, taa uun baa socota. Nimanka siyaasadda ku jira ee Saalax Buur uu ugu horreeya Xamar jooga ee magacaa sheegta oo hadda la yidhi Xasan Sheikh baa luuqad adag kula hadlay Ismaaciil Cumar Gellaa soo faraye, wuxuu isbeddel ka sameeyey oo dhabarka kasii jabiyey waxa weeyaan markii ay boqol jirada beenta la noole badda iibsadeen ayaa waxaa isbeddeshay siyaasaddii Jabuuti ay ka lahayd gooni ugoosatada. Aad baan ugu hambalyaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku soo dhoweeyey Awdal State Jabuuti. Thumma waa inay ogaato Soomaalidu inay guranayaan faa'iidada laga helay dhiiggii Laascaanood ku daatay. Inkastoo annagana la dilay oo doogi nagu taallo oo doonid Soomaali weyndaana nagu gaadhay oo aanaan daryeel iyo ku helin darafistaag toon ah, ha yeeshee danguud baa midnimo daawadee tahay. Soomaalidu ma hadday ogaatay cuqdadda iyo xanuunka iyo Soomaali nacaybka iyo Amxaara jacaylka iyo shisheeye jacaylka 34 jirsaday ee Hargeysa yaalla? Dhiiggii Laascaanood ku daatay midhihiisii ayaa Awdal Statena guranaysaa, guud ahaanna Soomaaliya guranaysaa. Cadowga iyo cunsuriyadda iyo Soomaali nacaybka iyo Amxaara jacaylka Hargeysa yaallana maanta kor soo qaaday. Soo dhawaada, waa qarankiiya mar kale. Saddex qodob baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Qodob waa qodobka koowaad ee maxaa iska beddelay siyaasaddii Villa Soomaaliya oo aynu ogeyn inay caadaysatay inay gacan libaax ka geysato kala goynta waddanka? Maxaa ku kallifay inay luuqaddii ugu adkayd u isticmaalaan gooni ugoosatada? Anaa idinka dabageynaya. Qodobka labaad waxaan wax ka odhanayaa Soomaalidu ma hadday ogaatay oo ku baraarugtay nacaybka iyo kala fogeynta iyo cuqdadda shisheeyuhu ay dacminayaan Soomaalicayga iyo Amxaara jecaylaysiinta 34 sano ka socotay Hargeysa kadib markii hees la soo qaaday? Qodobka saddexaad waxaan wax ka odhan doonaa dagaalada sokeeye ee xadhkaha goostay, iyadoo la isla dhacayo hubkii dowladda muddo hadda biliya thamtig ah, Afiila Soomaaliyana ay daawanayso sida kubadda kana aamusan tahay. Qodobka saddexaad waa fariintayda caadiga ahayd ee SSC afraad ee SSC xog iyo xasuusin biidn illaahi kariim. Inaad maqlaysaan baan rajaynayaa. Ma rabo wakhtiga inaan dilo. Maxaa iska beddelay siyaasaddii Xamar taallay ee gooni ugoosadka dacmin jirtay ee aynu ogeyn in loo diiwaan geliyey taariikhaha waxaan dunida ka dhicin inay gooni ugoosato waddan calan leh oo dowlad leh oo xuduuddiisa la yaqaano in ay xoog u adeegsato oo dadkiisa ku gumaado si ay waddankaa u kala goyso oo ay u layso dad abriya ah oo Soomaaliya calankeeda hadhsanaya oo sawirka Xasan Sheikh sita oo aan doonayn waddankooda iyo dadkooda inay ka go'aan? Muxuu ka yidhi Xasan Sheekh 9kii bilood ee duqeynta Laascaanood ka socotay? Muxuu ka yidhi Xamse oo hadda inuu inoo sheegayo inuu warqad soo saaray ay ku qoran tahay inay siman yihiin gooni ogoosatada iyo Al-Shabaab? Waxaan rumaysanahay 100% inay Al-Shabaab ka dhow yihiin gooni ogoosatada, maxaa yeelay Al-Shabaab waa urur Soomaaliyeed, waxayna doonayaan Soomaaliya oo dhan inay xukumaan, laakiin intay kala gooyaan qayb iibin maayaan, gaalana gacanta u gelin maayaan iyo Amxaaro. Waxaanu Shabaab ka midaysannahay baa jirta, waana Amxaaro nacaybka iyo midnimada waddanka ilaalintiisa. Waxaanu isku haysanana waxa weeyaan sidee u dabakhaynaa shareecada Islaamka? Yaa muslima, yaa kaafir ah? Arrintaas 10 goor baan nimankaa waxaan anigu u diray niqaash inay aqbalaan dood furan oo culimmada Soomaalida ay la yeeshaan. Mawduuca hadda uma socdo. Maxaa iska beddelay marka? Anaa idiin sheegaya waxa isbeddelay. Isma beddelin iyaku, mana qaadan siyaasad iyagu ay leeyihiin, kumana shaqaynayaan dareen iyo waddaniyad Soomaaliyeed. Waxa isbeddelay oo ay nimankan isqabteen Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad ogaataan nimankan inay yihiin cumalo u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa ay samaynayaan iyo waxa ay yeelayaan iyo waxa ay diidayaan Ismaaciil uu u yeedhiyo. Amaraya nahaya midna nimankani ma laha. Maxaa isbedelay marka? Waxaa isbedelay oo ay tahay Soomaalidu inay ogaato Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay ku mahadiyaan. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay wuxuu daaha ka rogay fadeexado badan, wuxuu bannaanka u soo saaray cadow badan oo ummadda Soomaaliya ay leedahay, wuxuu kashifay siro badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bannaanka keenay isagoo ku mahadsan. Waxaana xaqiiqowday aayaddii Qur'aanka ahayd ee in badan aan ku celceliya ahayd: "Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih." Ummadda Soomaaliyeed, waddaniyiinteeda, aqoonyahankeeda, culimadeeda oo Sheekh Cabdi Xise ugu horreeyo, waxay bannaanka keeneen oo shaatiga ka bixiyeen cadaawadda arxandarrada ah ee shisheeyanimada ah ee Ismaaciil Cumar Geele uu kula dhaqmay ummadda Soomaaliyeed. Sababta Saadiq John loogu abaalmariyey gabadha, sababta Xasan Sheikh loo guddoonsiiyey shahaadada, ma ahayn guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd nimankaas inay aaseen oo ay burburiyeen rajadii ummadda Soomaaliyeed oo ahayd. Rajadaas maxay ahayd? Rajadaas waxay ahayd inuu ciidanka, inuu ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inay shisheeyahana yac iska tiraahdo, waddankana loo dhiso ciidan awood badan oo isku filnaada. Labadaasoo dhibtay nin kasta oo jaajuus ah, ama gobol ha joogo ama geyi kale ha joogo ama Muqdisho ha joogo. Waa sababtii midaysay 40kii jawaasiista ahaa ee la baxay Midnimada Badbaado Qaran oo beelaha hubaynayay. Xaggay ku dambeeyeen waxaas? Ma haystaan meelay ka hadlayaan, ma haystaan waxay diidan yihiin, ma haystaan waxay doonayaan. Waxaas waxna laaluush baa afka loo geliyey oo biilkoodaa meel loo saaray, waxna xilaal baa laga taxay. Ismaaciil Cumar Geele markii uu ogaaday ummadda Soomaaliyeed inay ku soo jeensatay oo ay ogaatay ka uu yahay, oo la ogaaday wixii uu baasaboorada siinayey iyo wixii uu u shaqaynayay inay ahaayeen aktharahum jawaasiis, isbeddel buu sameeyey. Marka wuxuu isbeddel ka sameeyey oo dhabarka kasii jabiyey waxa weeyaan markii ay boqol jirada beenta la noole badda iibsadeen oo Etoobiya oo awal ku noolayd dekedaha Jabuuti, oo dadka Jabuuti iyo Ismaaciilba ay baddaa waxay quutaanba dekedahay, ayaa waxaa isbeddeshay siyaasaddii Jabuuti ay ka lahayd gooni ugoosatada. Markay isbeddeshay, warqad baa loo qoray qoladan. Marka warqaddii bayna akhriyayaan. Aad baan ugu hambaliyaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku soo dhoweeyey Awdal State Jabuuti. We welcome. Waa dad Soomaaliyeed oo mudan, laakiin mahaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Thumma waa inay ogaato Soomaalidu inay guranayaan faa'iidada laga helay dhiiggii Laascaanood ku daatay. Inkastoo annagana la dilay oo doogi nagu taallo oo doonid Soomaali weyndaana nagu gaadhay oo aanaan daryeel iyo ku helin darafistaag toon ah, ha yeeshee danguud baa midnimo daawadee tahay. Dad Ilaahay darajaynayo daacadaan nahay. Dhiiggiisu Laascaanood ku daatay midhihiisii ayaa Awdal Statena guranaysaa, guud ahaanna Soomaaliya guranaysaa. Cadowga iyo cunsuriyadda iyo Soomaali nacaybka iyo Amxaara jacaylka Hargeysa yaallana maanta kor soo qaaday nimankaa Villa Soomaaliya jooga. Waa inaad ogaataan, waxay akhriyayaan warqadu Ismaaciil u dhiibay, laakiin waa kuwii aad ogeydeen, waa kuwii aad ogeydeen. Waxba iskama beddelin, aaminna ma laha. Maxaa yeelay amar haddaanay lahayn, nahyina lahayn, macna ma laha. Qodobkaa Villa Soomaaliya yaan lagu kadsoomin. Warqad Ismaaciil u soo dhibay bay akhriyayaan, taa uun baa socota, wax kale meesha kama jiraan. Qodobkaa kuma dheeraanayo, intuu socdana waan eegaynaaye, intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Soomaalidu ma hadday ogaatay cuqdadda iyo xanuunka iyo Soomaali nacaybka iyo Amxaara jacaylka iyo shisheeye jacaylka 34 jirsaday ee Hargeysa yaalla kadib markii hees la soo qaaday? Ma hadday ogaadeen? Intaan garaadsaday wixii nimankaasu ay ku hadlayeen, horta maalintii aan garaadsaday way hadlayeen, dadkana way xansuuqayeen, dowladna way sheeganayeen, taariikh beena bay faafinayeen. Waxay lahaayeen 60kii baanu xorriyadda qaadannay, waxay lahaayeen 34 dowladood baana aqoonsaday, waxay lahaayeen calan baanu Xamar geynay. Intiina aan dhegaysan, hadda intiina aan dhegaysan, Iyo kuwiina beenta ku koray, waxaad dhegaysataan clipkan oo malaha beryihii hore waa la qarin jiray, laakiin hadda bannaanka la keenay. Ninka hadlaya, Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa laga hadlayaana waa qadiyadan beenta dadka lagaga dhargeeyey. Social media hay taallaa, dad badan baa dhegaystay, laakiin inta aan dhegaysan waa inay ka faa'iidaystaan.
Gobonimada dhibaatadii ka soo qabsatay rag iyo dumarba, sidii loogu xusul duubayey iyo maalintii aynu maqalay gobonimadeennii inaynu helay, sidii farxaddu aynoo qaaday. Waxaynu dhammaanteenba wada xusuusannahay bishii May 5-teedii 1960-kii, markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu magaalada tan London wafdi uu usoo horkacay ee uu kala soo tabaabulshaysanayay dowladda tan Ingiriiska sidii waqooyiga gobonnimo loo siin lahaa. Garanan maayo ama ma hubo intiina maalintaasi idaacadda tan BBC da ee af Soomaaliga ah oo uu Maxamed Xaaji Ibraahim ka hadlay khudbadaasi taariikhda gashay bishii May 5-teedii 1960-kii ee uu halkan ka akhriyey intiinii dhegaysanaysay. Hase yeeshee maanta teebkii hadalkaasi uu ku duubnaa oo aanu boorka ka tunnay ayaanu 9 sannadood dabadeed soo saaray. Waxaanu maanta idinku casuumaynaa bal inaad dhegaysataan ereyadii qiimaha lahaa ee uu idaacadda tan af Soomaaliga ee BBC da uu ka sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waxay tahay in la wada maqlay maanta. Maxaa ahayd colonial secretary jawaabtiisii? Waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligii ka wada dharagsantihiin baanu maraynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaadhay. Markaa waxaa maya dowladda Ingiriis inay awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee inbaa meesha ku jirtay, waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kalea la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu is aragnayba baadnihiinuun arrinku la baarayay, dadka meesha joogay iyo dee dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay, arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuu maxaa jibbo arrinku inaga yahay in la baarayay bay ahayd. Dabeetana markii taasi caddaatay, maalintii Arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi colonial secretary magaalo. Dabeetana khudbaddan imka la sheegay ayuu akhriyey. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1-deeda, July 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno ayuu guntiisi noqday. Markaa maanta waddo dheer oo aynu soo marray ayaynu maanta maxaa hayday joognaa madaxeedii. Hase ahaatee midkii ka dheer kana adag ayaa iminka aynu gelaynaa. Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonaynaa la yidhaahaa, waa suura gashaa. Maanta dee naba soo qaylina helay dowlad.
Okay, waad fahanteen baan u malaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha ka waraabiyo Mister Cigaal, ani wax badan og buu ahaa. Waxaan rajaynayaa inay adna iyo ka daba tegi doonaan iyo Faysal Cali Waraabe oo ay beenin doonaan taariikhdaas. Taariikhda waxaa isaguna sharaxay Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay calankan in 1954 laga taagay Muqdisho, islamarkaana 1960 laga taagay Hargeysa, iyada oo laga keenay Muqdisho. Maxaynu laakiin dhegaysanaynay 34 sano? Waxaynu dhegaysanaynay dowlad baanu ahayn, waxaynu dhegaysanaynay 34 dowladood baana ictiraafay, waxaynu dhegaysanaynay Xamar, Xamar baanu calan geynay. Waxaasaa waxaa laga dhaadhiciyey dad wax magarata ah oo markaa ku habboonaa in wax laga dhaadhiciyo. Waana dhibaatada ugu badan ee maanta Soomaaliya iyo waqooyi ka jirta, taariikh kadib ah oo fake news ah, laakiin la liqay oo qalbiga la geliyey. Soo moogid buudiisanka bilaadiinta kama dhaadhicin kartid waxa uu aaminsan yahay, kama saari kartid, maxaa yeelay markuu under 18 ahaa baa waxaan loo bilaabay. Anigu intaa waxaan la daba taagnaa war waa been. Markaan lahaa Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, nimankaa intaa cabanaya ee ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayey, kuwaa cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, calankana shisheeyow sidee gadaya ciiddooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada ah, cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay, ma dhoweyn goortaan lahaa. Laakiin Soomaalidu hadda markii heestan lasoo qaaday bay soo tooseen. Waxaan marka rabaa inaan dhahda Soomaalida inaan ku dhaahdo mataladani horta reernimo ma aha. Reer Sheekh Isxaaqna waxan ma wada qabaan. Keliya waxay dhaliil ku leeyihiin reer Sheekh Isxaaq waxa weeye iyagoo arkaya in lagu hogaaminayo waddadii halaagga inay aamusan yihiin, especially Maalintaas uu Cigaal hadlayo, xisbiga uu idiin sheegayo Garaad Jaamac Garaad Cali ee diidanaa in xorriyadda la qaato, ee rabay tan yeer in lagu sii jiro Ingiriis taxta isticmaar lagu sii jiro, Habaroole Habar Jeclay ahaayeen. Kuwaa hadda jeegaanta sheegtay ahaayeen, kuwaa qoomaluudka Hargeysa u fasaxay bay ahaayeen, kuwaa maanta ummadda halkaa degan halaagay bay ahaayeen. Laakiin waa laga tira badiyey. Iyagoo xisbi Habar Yoonis iyo Garxajisa ishaysta ayaa shirkii lagu qabtay Gol Khaatumo ee Laascaanood lagu ayiday inaan laga hadhin xorriyadda la qaadanayo. Taasaa Cigaal iyo tiim uu watayna ay ku hogaamiyeen. Wafdiga garaadka waxaa ka mid ahaa wafdigaa tegey meesha la yidhahdo London Garaad Jaamac Garaad Cali. Arrintu haddaba maanta reer Sheekh Isxaaq ma aha. Dadkaasi waxay ahaan jireen dadka quality-ga Soomaalida ah. Hadday wadaniyiini jiraan, iyagaa number one ahaan jiray. Laysma xaqiro. Ilaahay baa Qur-aankiisa kule: "Waidaa qultum facdilu." Waxaa Soomaalida indhaha iyo dhagahaba ka riday waxa weeye, markii la isdilay ee la isnacay baa reer weliba waxa uu duugay taariikhda reerka kale. Nimankaasi dad badan oo wanaagsan oo gob ah oo Soomaali ah baa ku jira. Way ka hajireen Hargeysa. Qofku markuu meeluu ku noolaado waayo oo jeel ka daalo, wuxuu magan gelayaa meeshii uu markaa israhdo waa ku magan gelaysaa. Waxaa masaafuris kaga maqan Naciime Abwaan Qorane oo waxay Soomaalida ka tiri aa og tihiin, iyo Cabdisaaq Teera, wiilka yara caatada ah ee dhuuban. Twitter Spaceka goor soo galo, Twitter Space markuu soo galo, 30,000 baa soo galo dhegeysta, 30,000 baa dhegeysta. Waxaan u bixiyey dhakhtarka daaweeya caabuqa iyo cuqdada iyo Soomaali nacaybka. Ninka daaweeye wey wiil yara caataa aan lahaa maalintuu Laascanood booqanayay: "Hadday Soomaalida madax leedahay, nin madaxa idin yimaya ilaashada." Waa Isaaq, waa Muuse Ismaaciil, waa Habar Yoonis, waa dadka aamusan ee dulligan ay arkayaan ka aamusan. Taa way ku dhaliilan yihiin. Arrintu marka Isaaq ma aha, qabiilna ma aha, waa tiim 100 jira ah iyagoo garooma leh, kuwii cadowgu gaadeeyey, nimankii Amxaara u galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumuca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna, gudnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey, oo weliba kala goyn wadaaggeed u yurur ah. Iyaga u guddoonshay, cid kale talama gaadhaan, cid kale wax lama weydiiyo, cid kale wax lama weydiiyo. Arrintu qabiil ma aha, Isaaqna ma aha. Waxay u baahan yihiin iyaguna inay isbadbaadiyaan. Soomaaliduna waxay u baahan yihiin in la kala reebo nimanka iyo reerka la kala reebo. Arrintu reer ma aha. Nimanka siyaasadda ku jira ee Saalax Buur uu ugu horreeya Xamar jooga ee magacaa sheegta, oo hadda la yidhi Xasan Sheikh baa luuqad adag kula hadlay, Ismaaciil Cumar Gellaa soo faraye. Nimankaa maalintii xabaddu Laascanood ku bilaabatay ee calanka buluga laga tagay baa waxaan ku idhi: haddaad niman Islaama tihiin oo waxaad u dhaarateen ay run tahay oo aad Soomaali midnimadeeda aaminsan tihiin, awal waqooyi meelaad tagtaan ma lahayna, maanta Laascanood taga. Calankaad u dhaarateen baa laga taagaya, taga. Dadka nabad ugu baaqa. Dadku yay dhimana, nimankan gardarrada wada ee dalka kala goynaya joojiya. Waad ogeydeen Maareeye iyo waxay ku hadleen Saalax Buur. Saalax Buur ismaduu bacaay, garaadaduu bacaay. Maareeyana waatuu yidhi Caynabaan goosanayaa. Waxaa agency waa agency, waa cumalo ka shidaal qaadata, lacagtana ka xaabsata halkaas, oo dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada kansar iyo ceeb ku ah. Ma matalaan. Ninka ay wax ka dhab yihiin oo arrintaa lilaahida ka ahayna waxa weeyaan ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed iyo ninkii agaasima madaxtooyada ahaan jiray way ka duwan yihiin. Marka hadda isagoo le baan arkayay oo leh ma jiraan dad Soomaaliyeed oo Baydhabo iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo ka baxaya oo waqooyi aadaya. Adigu ma awoodaa waqooyi maanta? Waa taasoo ree sideedaba Soomaalidu inay dowlad noqoto way diiday. Asalka Soomaalidu waxa weeyaan waa reero. Waataan ku lahaa Habar Jeclo. Waxa Somaliland ee qaran la yidhahdaa ma jiro, waa baraanki weeyaan. Asalku waxa weeyaan dadku waa reero, Soomaalidu waa reero. Way diiday Soomaalidu inay dowlad noqoto. Waxayna u baahan tahay Soomaalidu inay reer ahaan isu ixtiraamto, reerkii reer fahmayaana uu raaco, reerkii reer diidayaana uu tixgeliyo siiyo. Saalax Buur waa kale siyaasadda waqooyi baan matalaay, ma awooda Laascanood ina yimaado.
Ma awoodaa inuu siyaasadda Laascanood taalee qarannimada iyo midnimada u adeegaysa uu qayb ka noqdo? Ma awoodo. Maareeya ma awooda, waa wasiire, ma awoodo. Waxay u shaqaystaan calooshooda, waxayna ka ganacsadaan dadka dhiiggooda. Waxay jilaan waa filin iyo midnimo been ah. Waxaana waxa u sahlay waxa weeyaan nimanka Xamar maanta ka taliya ee Unukaala Group loo yaqaano. Waad ogeydeen ninka la yidhahda Maareeye markuu ahaa wasiirka ka ahaa dowladdii Farmaajo, luuqad la yaqaano oo aan cidina u dirsan oo waaqiciya buu ku hadlay. Wuxuu yidhi Hargeysa marfashada laga maamulo ah, waana inay soo gabagabowdaa sheekada marfashada looga maamulo ah. Laakiin maanta markii Xasan Yime muxuu sameeyey? Muusuu difaacaya ah. Aniguna haddaan Caynabo goosto, waxay la tahay inaan guddoomiye la baxayo, waatuu Xamar ka lahaa. Marka kuwaasi waxay cuneen xaaraan weeye, waxay gowracaana waxay cunaan waa xaaraan, waxay gowracaanna waa xaaraan, waxay sheegaanna been weeye. Cidda rumaysanaysay u taallaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo marka Soomaalida cunsuriyaddani reernimo kama turjumayso. Reer Isaaq la yidhaahdo oo intay shireen luuqadaa ku hadlayna ma jiro. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya nimanka boqol jirada la yidhaahdo ee beenta la nool ee Amxaarada iyo shisheeyaha u karaysan. Qodobkaa waxaan rabaa inaan kaga baxo heestaa laga qaaday Hargeysa baan afar erey ka odhanayaa. Hadday Xamar tahay ximaar, Garoowana xaasi tahay, Amxaarkuna yahay xariir, xuquuq iyo xuquuqaha dhowro oo xurmiyo sharaf kaala weyn. Waxaa tahay xaadiqoo waxbaadan xasuusanoo xanuunka la beeray iyo xiqdiga laabtaada galay ayaa ku xaraamiyo oo xuduudda ku dhaafiyee, anaa dadka kugu xiga. Arrintaas mas-uuliyaddeeda iyo cunsuriyaddaas qaadi mayso reeriye, waxaa qaadaya tiimkaas. Tiimkaasna waxay u baahan yihiin inay mar horeed luuqadda uu Fiqi kula hadlay lagula hadlay ahayd, in mar hore loo sheegay ahayd inaanay Soomaalida dhexdeeda suurtagal ka ahayn inuu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed u yeedhiyo inuu jeclaado wixii aabbihii sameeyey, oo weliba ah waxa ugu liita wax bashar bini aadama lagu adeeco. Ma waxaanu adeecnaa oo dowlad ka dhiganaa oo aqbalnaa oo mabaadi ka dhiganaa Amxaaraanu nahay? Ma waxaanu aqbalnaa oo mabaadi ka dhiganaa oo dowlad ka dhiganaa Soomaaliya la kala goynaya? Maxaanu annaku u nool nahay? Annaku waxaanu u nool nahay intaanu nool nahay inaanu Amxaaro ciqaabno. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga ah, ama City ha joogo ama Siyolow ha joogo ama meeshuu rabo ha joogo, cadowgiisu waa Amxaarka doonaya xeebtiisa. Ka warran ninka maanta la waanba siinaya ah wax magaratada hadda waxaa loogu sheekaynayaa haddii waa layna aqoonsanayaa, Etoobiya ku dhawaaqaysa. Haddayba dhacdo in lagu dhawaaqo, waa inay ogaadaan that time lagu dhawaaqay inay dekadda Berberana xidhan tahay, garoonka Hargeysana xidhan yahay. Waa xaqiiq oo waxa dhaba oo jira in balaynkani uu muddo dheer soconayey, wax badan in laga soo shaqaynayey, haddana la saadaalinayo dagaal weyne dunida inuu ka dhaco oo la isxoogo oo nin waliba uu xoogo ninka ku xiga uu ka awood ron yahay. Laakiin Soomaalidu iyadoo geelay ah oo waran laya baa laga adkaan waayo. Marka waxaan rabaa anigu inaan idhaahdo, war waxani way soo dhammaanaysaa, dadkanina waa ay baraarugayaan, doorashay ka hadlayaane. Anigu waxaan ka warwarsanahay iyagu inay isdilaan. Aad baan u soo dhowaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle, wuu awoodaa dagaalada gobollada dhexena naga joojiyo. Sidaa uu Awdal ugu soo dhoweeyey, Awdal State ugu soo dhoweeyey Hargeysa, buu u awoodaa inuu Soomaaliya oo dhan u soo dhoweeye ha naga joojiyo dagaalka ka socda gobollada dhexe oo nimankan warqadaha u qoro. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka iigu xiga waxa weeyaan dagaalada sokeeya xadhkaha goostay. Sida ay qorayaan oo ay sheegayaan oo social mediaha taalla, nimankii la baxay Badbaado Qaran oo aanu uga digi jirnay, odhan jirnay, war waxaana taageeraysaana waa jawaasiis iyo waa mooryaana, ka hadha, war qaranka ha u gefinina, war Muqdisho goofkeedii maanta waa qaali. Wallaahi alcadiim, qof kasta oo Soomaaliya hoo nool wuxuu ku fekerayay Xamar inuu tago oo guri ka dhiso 4tii sano. Yacni rajada la abuuray, rajada la abuuray. Maantana waxaad og tihiin Qof kasta oo Abgaal baa ka qaxaya Muqdisho. Wuxuu ii sheegay nimaan la sheekaystay Nairobi, hadday Soomaaliya siyaasi lahayd iyo hadday lahayd nin $10,000 haysta, Nairobi baa la joogaa. Waad ogeydeen markuu ahaa wasiirka qorshaynta ninka la dhahda Jamaal, waxaa loo sheegay hay-addii aan Muqdisho soo degin fasax inay tahay. Xalana step by step loo gelayay oo la rabay cashuuraha in laga soo qaato oo laga bilaabay weliba cashuurta. Maantana waa ogtihiin, gey baa lagu beerayaa Muqdisho oo Xana dhexe lagu beerayaa. Rag baa la isugu aroosiyaa weliba Soomaali ah. Nin kastoo gey ana waxaa loo ballan qaadaya shaqa inuu ka helaya Xalane. Nin kastoo keena video uu gey ku xaqiijiyey, shaqa u taalla Xalane. Waxaasaa waddanka dowladka ah. Wiilashii noocaas ahaayee u sacniyayay Xamar in la dumiyo oo lahaa Farmaajo waa Mareexaan, maanta waxay leeyihiin hubka Leelkase lala dhacaya waa hubkii dowladda, hubka Mareexaan lala dhacaya waa hubkii dowladda. Anigu Leelkase iyo Sacad iyo Dir iyo Mareexaan ma kala jecli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan addoon u ahay. Qofka Soomaaliga ahee dhimanayana wuu i dhibayaa. Nimanka ku qowlaya oo le waan cibaadaysanay oo dagaalkii sokeeyaan ku cibaadaysanay, war dagaalkaas waan ka hadlay, falqaatilu walmaqtuulu fi naar weeyaan. Gobolkaasna sidiisaba daraasad baan ku sameeyey, meeshaa dhulba kuma jiraba. Waxaan laguu sheegaya ee lagu leeyahay waa Galmudug oo waa Galguduud, meeshaas waaba dhowr tuulaba asalkeedaba, 150 kilomitr, 200 kilomitr kama badna. Meeshaa dhulba ma jiro, dadkuna way isku dhammaanayaan. Hubkaasi waa hubkii dowladda. Ma garanayo nin macquul ah oo doodiisu ay macquul ila ahayd wuxuu yidhi dagaalkan ujeeddadiisa waxay ahayd inuu Gaalkacyo ka dhaco, laakiin dagaalkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo aadiyey xilli aanu Cabdikariim Guuleed xukumin Galmudug, laakiin Qoorqoor oo nin wax badan og oo Soomaali ah oo xumaanta xumaan u yaqaanaabaa madaxweyne ka ah. I believe that. Dhankanna ma joogo Gaas, Gaas ma joogo. Waa ninka waxaa la yidhi waagii Galmudug la sameynaya baa waxaa la yidhi dastuurka Galmudug waxaa lagu qorayaa baa la yidhi inuu xuduudku yahay Burtinle, oo dee ah qayb xasaradda ka mid ah iyo dagaalka beeluhu inuusan dhammaan. Markaasaa Gaas hadlayo, wuxuu yidhi xuduudka Puntland waa Godin Labe. Arrinta aad baan uga xanaaqay. Niman dhalinyaro reer Puntland baan isqabsanay. Waxaa la yidhi maxaa uga xanaaqaysaa, uga xanaaqi weyday in la yidhi Burtinla xuduud u ah Galmudug? Waxaan ku idhi horta Burtinla Galmudug u ah xuduud waa xasarad, waa xasarad haddaba ay jaahiliina qoreen. Laakiin ninkan sootuna lahaa professor baana, siduu professor u yidhaahday xadku waa Godin Labe oo uu dagaal iska uga shaqeeya? Aaway aqoontii? Gadaal waxaan ka ogaaday dhammaan waxa xildhibaana sheegta ee siyaasadda Soomaaliya ku jira ee qurbaha ka tegey waxa weeyaan waxay ku jiraan wax la yidhahda bad credit. Bad credit waxa weeyaan dhowr lambar baa lagu siinayaa. Dhowrkaa lambar haddaadan ilaashan, shaqana heli maysid, taxina kaxayn maysid, gurina kiraysan maysid, homeless baad noqonaysaa, waad dhimanaysaa. Daasa waxay sameeyaan kuwaasi intay laptopno qaataan iyo boorsooyin bay Soomaaliya aadaan. I don't believe malihii professorka kuwaas ka mid ahaa oo waa sure inuu nin shaqaysto oo professor ahaa, laakiin aniga waxay isugii qaban weyday inuu isagoo professor dagaal sokeeyey oo Soomaaliya qayb ka noqdo. Qisooyinka waaga aan diiwaan geliyay waxaa ka mid ahaa, anagu nimaan walaalnahay oo Puntland wasiirkahabaa wuxuu yidhi dagaal Gaalkacyo ka dhex socda. Wuxuu yidhi juqraafi ahaan dagaalku hadda meesha ka soconaya waa Puntland. Dadka waxaan weydiiyey juqraafiga Gaalkacyo goorta qaybna Puntland lagu qoray, qaybna Galmudug lagu qoray. Laakiin waa macquul inay UNESCO samaysay, because UNESCO reer kastoo Soomaaliyeed waxay u samaysay xuduud, waxayna u samaysay khariidad, waxayna u samaysay manhaj. UNESCO waa hay-adda la yidhi buug kasta oo Soomaaliya oo juqraafi ku qoran waxay siisataa lacag dollar ah, dab bayna gelisaa. Soomaalida dagaalka maanta ku halaagsamaysa waxaan u sheegayaa, anigu waxaan awoodaa inaan ka hadlo, laakiin Villa Soomaaliya xalay waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha oo hadlaya, waana soo dhaweynayaa, laakiin inta uu dagaalkaasi socday wax statementi ah lagama soo saarin dagaalkaas, lama cambaarayn, ha la joojiyo lama odhan, tacsil lama dirin, hubkii dowladda la isku dilay ah.
Waa inaad garataa ujeeddada ka dambaysa ah inay tahay gacmo shisheeye. Goormay Soomaalidu weynaanaysaa? Daarood, Isaaq iyo Hawiye waa daliil jaban, wax ma daafacaan maalintii laysku soo dego. Dunna waxaan hadhow kuu tarayn dabugal waa hoog. Ilaahay ha karaameeyo abaankaas. Indhacaasaa la odhan jiray, reer Burcu ahaa. 1996 5 buu gabaygaasi ahaa, dagaaladaas kaga hadlay. Dad haddaad tihiin, dad haddaad ismoodeen, wataa darajadiinnii daayarada idinka ron daaqageeda. Dadka isdilaya ee isku dilaya ceelka, ee isku dilaya cawska, ee aan garanayn war waxaad dilaysaa waa naar. Tigidh baa loo goosanayaa naarta. Kuwaas in loo tacsiiyey ma mudna. Haddaydan dowlad lahayn oo aydan aqoon-yahan lahayn oo aydan ehel derisahoo idinka naxaya lahayn oo Itoobiyana aa og tihiin intay idiin soo jirtay waxay idinla damacsan tahay, haddii aad goosateen tigidhada naarta, waxbaanu kama qaban karo. Ma hayo dowladaan idinku qayliyo. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo awoodaa inuu qalbigiinna isu jeediyo, boggiinnana burcad isu mariyo. Dagaalkii Laascanood ka dhacay ee ahaa waan cibaadaystay iyo wuu shahiiday, shareecada Islaamkaa loo fiiriyey. Waddan muslima baa la kala goynayey, shisheeyaa loo adeegayey, dibjiriin baa manaahijtan wadatay. Sharcan wa caqlan in dhiigga loo shubo oo loo shahiida xaq buu ahaa. Dagaal kale oo xaq ahoo maanta la Soomaaliya ka socdaanu garan maayo. Yaan lagu kastoog. Marka erayada ereyga intaasaan ka odhanayaa, waxaan kaga baxayaa xogaya xasuusan SSC dhammaan, hadday isme yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday qurbajoog yihiinba, digniin baan wadaa. Waxay tahay digniintaasi waa nimanka idinku dhex jira ee xilalka Somaliland usoo qabtay ee ama aa odayaasha u taqaaniin ama aa aqoon-yahanada u taqaaniin oo idinkula dhex jira dhagar tan hadda la fashiliyey ay ka mid tahay. Dhagarta hadda la fashiliyey, ninka shirqoolka assassinationka lagu dilay, wiilasha dilay, wax badan baan idiin sheegay inay lacagtii idin dhex taallo. Ujeeddada dilkaa laga lahaa iyo sawirka loo ekaysiiyey iyo danta la rabay in laga fushado way idin caddahay. Nimankaasi hadday idinka nabad galeen inaad qisaastaan oo aydan awooddeeda yeelan, waxaan idinka codsanayaa inaad qaanuun ahaan ugu qortaan ciddii kiisaska noocaasa lagu helaa inay qisaas tahay. Waxaa jira kuwo xilal idinka doonaya oo hadda raba inay xilal idinka qabtaan. Waxay ila tahay kuwaas waxay idinka mudan yihiin waa garanaysaan. Inaad ka taxadirtaan kuwaas, kiiska inaad ka salgaadhaan, inaad shareecada Islaamka waafajisaan cid kasta oo lug ku yeelata. SNM waxay adeegsanaysaa individuals, qof qof bay ula xidhiidhaysaa dadka, group groupna way ula xidhiidhaysaa. Waan haynaa every single day waxa ay ku wada hadlayaan iyo cidday la xidhiidhaan, waana u gudbinaa cidda ay khusayso. Laakiin attention, waxa aad allabaryada quruxda badan iyo jaandheerta hadda Xudun aan ku arkayay waa midnimo. Ilaahay wuxuu idinku ciseeyey midnimo. Habeen waagaan waddankan ku cusbaabaa waxaa noo sheekeynayay nin waddankan joogay 30 years baa wuxuu naga bixiyey jaamacad. Wuxuu nagu yidhi, waddanka Canada la yidhahdo haddaad socotid, cidina ku joojin mayso, control arki maysid, qori arki maysid, wax kula hadlaya arki maysid. Laakiin wuxuu yidhi waddankan 50% baa boolis ah dadka degan, 25%na waa dharcad. Dadka yaa ka soo hadhay? 25 baa ka soo hadhay. 25kaasi dee 75taasay la nool yihiin. Haddii gaadhigaaga parkingkiisa saqda dhexe midnight aad ku gashid accident ama aad gaadhi taabatid, waa lagu ogyahay. Kamaradi kuma oga, one person baa ku og. Qofkaasi timekuu qorayaa, boolisku wacayaa, no name buu ku wacayaa. Boolisku waxay kuu sheegayaan saacaddii aad shilkaa gashay iyo xilligaa waxaad samaynaysay. Meel lagaaga yama ogey, no kamarad. Reer kasta marka ay tahay 8da fiidnimo ayaa daaqadda waxaa laga faydayaa daaha. Qof waliba oo gurigaa ku jiraa wuxuu mas-uul ka yahay situationka areada uu jooga ka dhacaya. Soomaalida dhammaan waxaa la rabaa inay wanaagga koobiyeeyaan oo waddamadooda kula noqdaan.
Laakiin dadka waddanka ku laabta ee xilalka u doontay qurbo joogta ah waa dadka homelesska ah oo shaqaysan kari waayey intooda badan, kulligood ma aha, mana koobiyeyaan wanaagga, tuuganimo iyo corruption bay geeyaan. Saa darteed waxaan rabaa SSC inaan dhahdo nidaamka ammaanka iyo mukhaabaraadka ka barta dunida casriga ah, nimanka idinku dhex jirana indho dheero yeesha. Kiiska hadda la qabtayna shareecada Islaamka hala waafajiyo. Ilaahay midnimu idinku ciseeyey, midnimada ilaashada. Intaasaan odhanayaa. Guriga gabanima kheeray, dhammaan waa idin salaamayaa kheerta. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa waddankeenna inuu hagaajiyo midnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo isjacaylkiisana uu quluubta ummadda geliyo, dagaalada sokeeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga qaboojiyo, dadka naarta u socdana Ilaahay xaqa u waafajiyo. Intaasaan odhanaya. Guuriga gobonimo. Asalaamu calaykum.